إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Xalay waxaan ku jirnay wujuub itibaaci sunna. Kitaabkiin gacanta ku haya sharaxa uu kala duwan yihin risaaladiinu waxooga isdabamarin buu sameeyey. Sadar baynu soo dhaafnay, isagu dib ugu celinayo. Marka wujuubu itibaaci sunna waan sharaxeedayna soo qaadan. Waljamaaca waa wujuubu lusuumi aljamaaca, shayga jamaacada la yidhaahdo in la laasimo, saas bay yidhahdeen. Markaa qowl raasiyeyn waljamaaca markuu itibaacu sunna ka hadleen, waxay uga jeedaan ijtimaac calaa tawxiid illah, ummaddu inay isugu timaado ay ku midowdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeyntiisa, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Xablullaahi Islaamka iyo Qur'aanka qabsada dhammaantiin, hana kala tegina. Haddaba ururka iyo midnimadu towxiidka lagu midoobaa waa shay aad u ammaanan, waana shay lays amray. Waxaa lays idhahdo markaa iskhilaafka la isku khilaafo towxiidkan iyo dariiqa Ilaahay waa arrin markaasi madmuuma oo foolxun, ceebaysan oo la diiday. Asal ahaanna ijtimaaca iyo midowgu ummadda wuxuu yahay naxariis iyo nicmo, khilaafkuna waa cadaab iyo hoog iyo ciqaab weeye. Walow shaaa rabbuk lajacala annaasa ummatan waaxida. Haddii Ilaahay doonayo ummadda inuu ka yeelo, wuxuu ka dhigi lahaa dadka oo dhan ummad keliyaata, dariiq keliyaata, wada marta, wada muuminiina. Walaa yasaaluuna mukhtalifiin baa Ilaahay, weligoodna ka suuli maayaan inay iskhilaafsan yihiin, ilaa man raxima rabbuk, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacala u naxariistay mooyaan. Waa Ahlusunna Waljamaca kuwaasi. Ammaanta la ammaanayo ijtimaaca iyo ceebaynta la ceebeynayo iftiraaqa iyo qaybqaybsanka ayay markaa culimmadu tilmaamaan. Kuwa loo naxariistay waa ayo? Waa kuwa markaasi ku ijtimaacay, ku midoobay xaqa. Ijtimaac kastaa maaha mid la mahadiyey oo la ammaanay. Furqad kasta oo la kala qaybsamaana dhaleeco iyo ceeb maaha. Maxaa yeelay ijtimaac ala tawxiid unbaa maxmuuda. Dadku inay midoobaan, laakiin maxay ku midoobaan? Mahanti wadaag, dimuqraadiyad, raasamaali iyo wax lamid ah iyo qowmiyadii casriga? Laa, waa inay xaq tawxiid ku midoobaan. Hadday iskhilaafaan oy furuucda diinta isku khilaafaan masaa'il ijtihaadiya, dhib ma leh marday asalkii ku midaysan yihiin. Kufri in lagu midoobo iyo diin la'aan dee wax wanaagsan maa, waa wax xun. Oo markaa dee dadkii kufriga ku midoobay haddii laga faaruqo, tawxiidka lagaga faaruqa, dee waajib bay noqonaysaa in tawxiidka Ilaah la qabsado, la iskaga tago shirkiga. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuud akhaahum Saalixa. Waxaa Ilaahay wuxuu waxaan u dirnay qoomkii Nebiyullaahi in Saalix loo diray, ama Thamuud Saalix baa loo diray. An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda uu ku lahaa kelidii. Fa idaa hum fariiqaan yakhtasimuun. Markii nebigu u tegey maxay noqdeen? Laba kooxood oo is haysta. Kaanuu firqa waaxida markii hore, koox keliyahay. Kooxdaas maxay ku sugnayd? Kufri. Markii nebigu u tegu tawxiidka ugu baaqay, faraqahum bitawxiid, tawxiid buu ku kala qaybiyey. Qolaa isaga raacay oo tawxiidkii markaa qaatay, qolana way diideen oo shirkii bay ku baaqi noqdeen. Labada kooxood bay noqdeen. Dabeedna Ilaahay saasuu markaasi ku ammaanay. Haddaba waxa weeyaan laabudda min tafriiq, xaq iyo baatil marka lagu kala qaybsamayo. Walaa shaka Nebi Maxamed ummad shirkiga sanamka ku midaysan buu yimi. Muxuu sameeyey? Way kala qaybsameen, laba qaybood bay markaa kala noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dee markaa maa min nabiyin bacasahu Allah ilaa ummatihi ilaa wahiya mujtamica. Nebi kasta markii loo soo diray ummaddiisa waxay ku midaysnaayeen gaalnimada. Dabeedna markaa ambiyadu maxay ku kala kaxaynayeen dadka? Tawxiid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu yimi, shirki bay ku taagnayd iyo kufri. Ummad waaxidana way ahayd oo kufriga iyo shirkiga ku midaysan. Tawxiidku ugu baaqay, way kala qaybsameen. Qolana dariiqii xaqaa bay raaceen iyo tawxiidka, qolana way ka tageen. Ilahay markaa jamaacadu ammaanay, firqada iyo qaybsanaantana waa ceebeeyey. Muslimiintana markaasi si gaara ayaa Ilahay khitaab ugu soo jeediyey: waman lam yufariq bayna usuuli iddiin wa furuuci wa tawxiid illahi wa sharaa'icihi lam yufariq bayna mawaadici xamdi illaahi lilijtibaaci wa damihi lilfurqa. Qofkaan kala saari karaynin ususha diinta iyo furuucdeeda, tawxiidka iyo sharaa'icdiisa, ma kala saari karo meelaha Ilaahay oo ammaanay ijtimaaca iyo meelaha firqada la ceebeeyey, ma kala saari karo. Waxay noqonaysaa arrinta qiyaaskeedu waxay noqonaysaa markaasi mid aan saxnayn oo khada ah. Shay kasta oo tawxiidka dadka ahlu tawxiidka kala tafriiqiya oo ka dhiga qaybo qaybo ka dhigo iyo firqa iyo koox koox, dee kaa waa la ceebaynaya. Oo dad ahlu tawxiid u kala qaybiyey, ummad midaysan oo Islaam u kala qaybiyey oo tawxiidka ku midaysan, kasi wuu ceebaysan yahay. Hadda shaygaasi kala qaybinaya hadduu daatadiisu shay xaqa yahay, laakiin ummaddii uu kala qaybinayo, lama ammaanayo, lianna jamaaca xaq minhu axaqu minhu.
Shaygan au wado qofku dadkii ahlu tawxiidka ku kala qaybiyey, jamaacada iyo isku duubnaanta ka xaqsan oo ka mudnaan badan. Ka waa dadka markaa la daayo masaladii xaqba ha noqota dadkii kala qaybinayso wala ahlu tawxiida. Waxaa markaa waajib noqonaya la kala saaro usuusha iyo furuucda marka xaqa la bayinayo, bayaan alxaqi marka la sheegayo iyo qowlidiisa, waxaa waajiba in la ogaado ana alxaq laa yakhruj min nawcayn. Xaqu laba arrin uu kusoo ururaya, ka bixi maayo. Labada nooc waxay yihiin alusuul, wixii asal la yidhaahdo ee seese wax ku dul dhisan yihiin. Dee waxa weeyaan islaamku ma sugnaanayo ilaa asalka la sugo, ilaa asalku uu jiro islaamku ma sugnaanayo. Waxaa markaasi waajib noqonaya in la caddeeyo shayga asalka ah xaalad walba, jamaca annaas, sawaan jamaca annaas aw faraqahum. Shayga asalka hadduu dadka isu keeno iyo hadduu kala qaybinayo, lagama maarmaan waxaa noqonaya shaygan asalka ah een islaamku la'aantiisa taagnaanayn in dadka loo caddeeyo. Bayaankiisu wuxuu noqonayaa laakiin marka loo maraya, halka loo maraya wasiiladu xikmad, xikmad baa la isticmaalaya. Hadyu nabiyi sala allahu alay wasalam baa lagu dayanaya ee nebigu markuu risaalada gudbinayo uu maray. Asal nooca labaadna waa furuuc baa la idhahdaa. Shaygu hadduu yaanu asal ahayn, uu farac yahay, furuucda diinta ka mida iyo sharaa'icdeeda iyo aadaabta iyo sunanta, waxaa waajiba in la caddeeyo, bayaan loo sameeyo bilqadri aladii laa yufariq jamca annaas tawxiidahum. Waa la caddaynaya, farac ha noqdo, laakiin waa qadar aan dadka kala qaybinaynin, midnimadooda iyo tawxiidka ay ku wada sugan yihiin aan kala geynaynin. Saasaa loo markaa loo bayaanaya. Bayaanku wuxuu noqonayaa markaa bayaan mutacayin ah, laakiin dariiqada loo maraya waa taa. Laakiin annadaru yakunu fii sifatihi. Shaygan bayaankiisa waa la sheegaya, laakiin sifadee, zamaankee, ma iminkaa la keenaya, la dejinaya, ma dib baa loo dhigayaa, makaankiisaa la eegayaa, nooca loo dadka loola hadlaya la eegaya. Nooc kasta oo dadka kala qaybinaya oo shiyac iyo kooxa ka dhigaya, firaq ka dhigaya, ishaysta oo iska soo horjeeda ka dhigaya, oo marka dambena sababa inay isdagaalaan, ay diriraan, dee waa la ceebeeyey. Kaasi maaha mid la ammaanayo. Xataa shay xaqaba ha noqdo ma ammaana mar hadduu geynayo markaa shar wa sharu, yani markaasi alkhilaaf markaa waxa weyaan markaas iyo nisaac waa shar, siday markaa saxaabaduba sheegeen. Darajaadka mafsadaduna waa marka la iskhilaafo iyo furqadu, furuucda darajaad bay kala leedahay. Mafsadat alikhtilaaf walfurqa calaa darajaad maraatib, isku mid maaha. Khilaafka iyo tafriqadu wax isku mida maaha, maraatibteedu ma sinna. Waxaa ka mid noqonaya shay aad u daran muslimiinta ku xambaaraya inay fooda isla galaan oo ay diriraan. Waxaa ka mid noqonaya mid ku xambaaraya inay qiil iyo qaal isla dhex maraan oo ay murmaan. Waajibku wuxuu noqonayaa marka xaqa in la caddeeyo furuucdiisa xagga diinta, in la eego laba mafsado. Laakiinse mafsadada koowaad waxay tahay tafwiit alxaq, xaqii oo la waayo oo fursaddii lunto. Masalada kale waxay tahay tafwiid jamacat almuslimiin, in jamaacadii muslimiinta la waayo, jamaacadii muslim. Marka yani yaqiis kula waaxidin bilukhra, mid walba midka kale ayuu qiyaasanaya si uu ogaado mansilada xaqa iyo bayaankiisa iyo qarintiisa. Yani masaladan haddii marka ay tahay masalo xaqa oo faracba ha noqoto, in la caddeeyo waajib tahay. Dadka miyay kala qaybinaysaa? Hadday kala qaybinayso, dariiqayn looga wareegaa, xaqina xaq looga dhigaa, dadkina u midaysnaadaan. Asluub kale la eegaya, sifadaa la eegaya, goorta iyo waktiga munaasibkaa loo eegaya. Markaas weeyaan masaa'ilka lagu ijtimaacaya, lagu midoobo sharciga iyo xikmadeeda. Ilaahay wuxuu amray muslimiinta inay kulmaan, midoobaan. Wuxuu uga digay inay qaybsamaan oo iskhilaafaan. Waxaanu sharciyeeyey sharaa'ic diinta ka mid oo aad u fara badan, waxaana looga jeeda in Ilahay lagu caabudo, ummadduna ay ku midowdo. Sharaa'icda qaar baa yowmiya, salaada iyo shanta salaadood aanu tukanayno, qaar waa usbuucii, jimcaha aanu isugu imanayno, qaarna waa sanadkii, xajka iyo labada ciidood. Waxaa doonaya dadkii muslimiintaha inay isarkaan oo kulmaan oo isbartaan oo isu cudurdaaraan oo isa saamaxaan. Waayo kala fogaanta ay kala fogaayeen bacdiba can bacdin ay ka kala fog yihiin, yuqarib shaydaan min nufuusihim wa yuwaswis bibacdin calaa bacd. Haddii labada qof is arki waayaan maalin, usbuucii, maxaan ku dhahdaa, bishii, sanadkii, ummaddu isu iman weydo, shaydaanku waswaas buu dhexdooda ku tuurayaa. Kala maqnaanshahooda wuxuu ka dhigayaa xasaasiyad iyo waxbuu beerayaa qalbiga. Hebel maad arag, muxuu kaaga maqanya, maxaa ku kala tagteen, waxbuu waswaas buu samaynayaa. Hadday laakiin maalin walba is arkayaan salaaddii jamaacaad, usbuucii jimcada ku kulmayaan, shaydaankii dhexdooda geli maayo, waswaasna ugu yeedhi maayo. Laakiin hadday kala fogaadaan, waxay malaynaysaa markaa nufuustii wakhtigaa dheeray kala maqan yihiin in wax taqayur iyo isbeddeli dhexdooda yimi. Kulanka muslimiintu ay kulmayaan, xataa salaamta markaa iska caaridka, assalaamu calaykum ay ku kulmayaan, dhoolla caddaynta iyo dalqal weji, weji furfuranoo la isku qaabilo, Qofkii iska caabir sabiilka ahaa walaalkiisa markaa saasoo kale u sameeyo, waswaaskii bay eryeysaa oo meesha ka kaxaynaysaa waswaaskii. Waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum." Shay haddaad samaysaan isku jeclaanaysaan ma idiin sheega? Haa, dee salaanta dhexdiina ku faafiya, salaanta dhexdiina ku faafiya ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasay markaasi keenaysaa oo ay dadkii muslimiinta markaa u faa'iideynaysaa. Furqada muslimiinta iyo baqadaageedii ayaa waxaa ku jira dhibaato Ilaahay mooye wax qiyaasi karaya aanay jirin. Waxaanu noqday markaasi amrulijtimaac mid aad u weyn, dadku inay midoobaan, leanna waxay diinta ilaalinaysaa midnimadu, sharaa'icday oogaysaa diinta islaamka, jihaadka raayadiisii bay kor u qaadaysaa, cadowgii baa daciifaya, dhiiggii muslimiinta iyo sharaftooda la dhowraya, iyo in fara badan oo markaasi in fara badan markaa kaiiran maa yatafaraqu nnaas calaa farcin furuuc xaq. Wax badan waxaa dhacda dadku inay isku khilaafaan, ku kala tagaan, bal ku colloobaan, ay isku dilaan shay ka mida furuucda xaqa, mana garanayaan qadarka ay leegaanayso mafsadada ka imanaysa, ka ratimaysa furqada intaa dabadeed. Arrintaasna waxay noqonaysaa aragti gaaban iyo aqoon aad u yar bay noqonaysaa markaan arrintaa la qiimaynin. Waxa uu ka hadlayaa imika waajibnimada ay waajib tahay asbaabta shuduudnimada iyo shaadnimada in laga fogaado, iyo khilaafka iyo furqada. Qofku inuu jamaacadii ka dhex baxo, shaad noqdo, khilaaf markaa ku dhaco, furqad lagu dhaco, asbaabtaas in laga fogaadaa inay waajib tahay. Qaala araasiyaan, labadii Abu Xaatim Araasi iyo Abu Surca Araasi, waxay yidhahdeen: wanajtanibu Ahlu Sunna waljamaca, macaashir haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, wanajtanibu waxaan ka dheeraanaynaa ashuduuda, waxaa la idhaha markaa shaadnimada oo qofkii gaar ka noqdo ummadda islaamka iyo jamaacadeedii, waalkhilaaf iyo khilaafka ummaddu iskhilaafto, walfurqa iyo kala qaybsanka. Maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan markaasi nahyigan shuduudka la nahninayo iyo khilaafkan iyo furqadan la nahyinayo asbaabtiisa in laga dheeraado. Shuduudku wuxuu yahay khuruuj can iljamaaca, jamaacadii inuu ka baxo qofkii. Maxay kaga baxo? Biqowlin mubtadacin, qowl bidca ah oo aanay lam yakun calayhi jamaacatu muslimiin, jamaacadan islaamku ayna ku sugnayn ayuu isagu gaar la noqday. Saxaabadu inay markaa ijmaaceen baa sugnaatay, oo hadday sugnaadeenna saxaabadii kulankaa ay markaa kulmeen ay ijtimaaceen, wuxuu noqonayaa acdamu ijtimaac adduunyada markaa ijtimaac dhaca kii ugu weynaa. Hadday ijtimaaceen, bixitaanka laga baxaana dalaal buu noqonayaa. Wixii ay ku midoobeen in laga baxaa bidco markaa dalaalu noqonaya. Waxaana waajiba markaa diinta dhexdeeda in daliilka un la raaco sharciga ah iyo camalkii saxaabada. Intaa marka laga soo gadoomana kii taabiciinta. Qowl kasta oo diinta dhexdeeda ku sugan oo ka baxaya aqwaasheedii markaa saxaabada iyo salafkii waa ibtidaac. Bidco kasta iyo dalaalaad kasta oo markaasi nasha'ad bacda sadri saxaaba, saxaabadii markaasi iyo dadkii hore dabadood soo curtay oo soo bilaabmay, oo aan markaa walam takun fii waaxidin minhum bidca ka bidcati alqadar, waa bidco sida bidcada qadariyada oo kale iyo raafidada iyo markaa irjaaga murji'ada, tahaajumka jahmiyada iyo khuruujka markaa khawaarijta waqayriha. Xaaladaha nimankan ictisaalay, alictisaal maye iyo walkhilda, laba arrimood oo midna yahay dadka in laga dheeraado, midna macaasharo lala sameeyo oo lagu jiro. Macaanida markaa waxaa ka mid a shaadnimada in laga ictisaalo, laga baxo, iyadoo la kari karayo jamaacada in lagu sugnaado oo lagu subro dhibaatada ka imanaysa, si loo sameeyo markaasi qofku salaaxnimadiisana uu ilaaliyo, islaaxna uu sameeyo. Shuduudka iyo ictisaalkaasi wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn oo ceebaysan. Maxay keenaya? Waxay noqonaysaa markaasi xaqi in la xaqiijiyaa la doonayay, khalqiga loo nasdexeeyaa la doonayay. Taa maxay ku imanaysaa? Meel la kala dheeraado, dadka laga odnaado, waxay keensanaysaa maya, waxay ku imanaysaa khildad iyo ijtimaac, ummadda la dhex galo, shay khildaa la sameeyo markaasi ummaddii la dhex galo. Alkhilda waxay noqonaysaa marka la kasriyo khilda la yidhaahdo, aan la daminin, waa cisharada iyo ikhtilaadka, macaamilada, dhaqanka iyo isdhexgalka weeyaan, in isdhexgal la sameeyo khildadii waa taa. Alkhulda haddii la khaada la damiyo, waxay noqonaysaa shirkad waxa lagu shuraakoobo markaasi weeyaan. Khildadiina waxay noqonaysaa kasriga cishara iyo dhaqan, labadaasay noqonaysaa. Arrintaasi ay ku imanaysaa mar kasta oo insaanka uu keli noqdo, shaydaanku u dhowaanaya. Sida markaa bahalkan yeyga la yidhaahdaa wuxuu gaadaa oo u soo dhowaadaa neefka adhiga gooni joogta ah. Marka shaydaankana ugaarsigiisu waa waswaas iyo taxriish uu ku markaasi dee dhaqdhaqaajiyo xumaanta iyo markaasi dee sharka iyo tallaabooyin xunxun uu ku kalifo. Waraxma maca aljamaca. Marka naxariista ummadda waxay ku jirtaa in jamaacada lagu sugnaado. Mar kastoo cadadka uu bato, raxmadduna way weynaanaysaa. Tirmidi sunantiisa uu ku sheegay xadiis Cumar bin Khadaab Rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum biljamaaca wayaakum bifurqa. Ku dadaala, maxay laasima, waxaad laasitaan jamaacada, midnimada ummadda islaamka isku duubnaato, la jooga jamaca markaa jamaacada islaamka, kana diyaargaroobo, iska ilaaliya, ka digtoonaada furqada, inay kala qaybsantaan. Fa ina shaydaan maca alwaaxid, shaydaanku qofka goonida u baxay buu la socdaa. Wa huwa min alithnayni, laba halkay joogaan waxa weyaan abcad, wuu ka durugsanaan badan yihi, waxaanu u dhowaan badan yihi qofka kelida ah. Man araada buxbuuxata aljanna falyalzam jamaaca. Qofka dee faras magaalaha jannada doonaya waa inuu markaa ku sugnaado ummadda islaamka jamaacadeeda oo aanu ka dhex bixin. Ma soo baxdo afkaarta xunxun iyo aaraada sharka ahi ilaa marka gaar laga noqdo jamaacada mooyaane, oo shaydaanku qofka ku waraabiyo waswaaskiisa, oo saaxiibkiisu yani markaasi wax ka baktiyo ma helayo, oo markaa min shawaahid innaas, aqwaasheedii, afcaashoodii, wax dee markaa ka kaashado ma helayo. Walaa taqacu alfitna ila fi afraadi aljamaacaat almutabaacida. Fitnaduna wax kale kuma dhacdee, kooxaha kala fogaaday afraaddooda ee kala tabaacuday ee barba bar ka dheeraaday ayuunbay fitnadu ku dhacaysaa. Waxay markaasi dee rumaysanayaan awhaam, wax malaa oo shaki oon jirin ayay iska rumaysanayaan. Aqwaashoodana waxay ku xambaarayaan meel xun. Hadalka meel wanaagsan la geyn lahaa dhinac xun baa loo qaadanaya, ila ummadda shaki ayaa kala galay markaa dhexdooda. Saa darteed nebigu wuxuu amray jamaacada, waxaanu ka digay waxdada iyo gooni joogga ayuu ka digay nebigu. Calayka biljamaaca fainama yaakulu diibu min ghanami alqaasiya. Laasim jamaacada, wuxuunbuu cunaayeygu neefka adhiga gooni daaqda ah. Ina shaydaan di'bu linsaan ka di'bi alghanam. Xooluhu yey baa ugaadhsada, dadkuna yey bay leeyihin. Yeyga dadka ugaadhsada waa shaydaanka. Ya'khud ashaata alqaasiya wannaaxiya, xaggaa markaa ta u baxday buu cunayaa yeygu. Fa iyaakum washicaab wa calaykum biljamaaca. Meelaha gollaha iyo laalaabka iska ilaaliyo, waxaad qaadataan markaa jamaacada inaad kol la mac noqotaan ood la midoodaan, la socotaan, walcaama iyo ummadda caamnimadeeda iyo walmasjid iyo masaajidka markaasi weyaan. Waa xadiistaas saxiixa Bukhaari markaasi ku jira, meel kaleba markaasi weyaan. Zamanka ay fitnadu dhacayso, yacjiz kasiiru min annaasi can tarjiixi bayna alcusla waalkhalda. Markay fitnadu dhacayso, qofku dhinaca isaga u habboon ma garan karo, ma inuu cuslo dhinac gaara u baxo mise inuu ummadda la macaamilu dhex galo, dhibkana ku sabro. Mid ay ku xambaarayso jur'ada iyo dhiiranaantu muwaajahad inuu sameeyo fitnada, oo dabeedna uu arrintaa markaa isku xambaaro, ay quusiso wax markaa halaaga, kaasi mid buu noqonaya. Mid kalena waxay ku xambaaraysaa markaa shiddatul waraciisu uu waracnimada aad ugu xalaal miiranayo, cuslad inuu galo markaa dadkii shirkooda ka fogow, isagoo kari karaa inuu mucaamalo iyo mukhaalado la sameeyo dadka, dadkana arrinkooda uu islaaxiyo uu awoodi karo. Lanna fitnadii laa yakhlu minha zamaan. Baasha fitnada la ydhaha waqtina ka bixi mayno adduunya inta la joogo, makaan ka madhnaan maayo fitno, zamanna fitno ka madhnaan maayo. Ee min mundu yani zaman saxaaba ka soo bilow, waqti saxaaba xataa ka soo bilow, laakiin fitnadu marna way siyaadaysaa, marna way nusqaamaysaa, mar way adkaanaysaa, mar way dabcaysaa. Dadkuna darajaad bay kala yeelanayaan fitnada markaa ay dhexdeeda ku sugan yihiin. Marka dawaabid bay leedahay cuslada iyo khildadu, in dadka laga dhex baxo, in la dhex galo. Culimmadu markaasi waxay u dhigeen markaa waxyaaba lagu qaydo, lagu dabdiyo markay fitnadu soo degto, ishtidaadkii aadna waad u darnaato. Fitna marka ay dhacaysa aada u xoogaysato, yakuunu idraaku sawaabi fi lcusla walkhalda binadari wajhayn. Yani shayga sawaabka in la haleelo xagga cuslada iyo xagga khildada labadaba, laba nadar baa la qaadanaya. Mid wuxuu noqonayaa asarka muuminka cala alfitna, raadka in la fiiriyo ilaa ahari lmuumin cala alfitna, muuminka raadkiisa fitnadan markaa uu ku yeelanayo. Waxaa ka mid noqonaya qofku hadduu cilmi iyo caqli uu markaa leeyahay, fitnadu marka ay soo degto awoodna u yeesho islaax axwaal innaas, dadka inuu islaaxiyo oo arrinkooda taqwiimiyo, toosiyo, sharkana uu ka suuliyo ee iyaga markaasi xagga fitnada ka soo gaadhaya. Haddii aanu kulligood badbaadin karayn, bar buu badbaadin karaa. Waxa weya waa sax, qofkaasi hawshu gelaya, fitnadan uu dhex gelaya, dadkana wuxuu isku dayaya inuu badbaadiyo. Waxaa ka mid noqonaya midaan awood u lahayn inuu dadka islaaxiyo arrinkooda oo uu ka fogeeyo fitnadan, ama uu calalaqal fitnada sharkeeda yareeyo, ma kari karayo, ama waa jaahil oo waxba garan maayo, ama caqliga ayaa dacfi kaga jira, ama fitnadan baa wax bahal qariban oo farabadatay oo qooqday ah oo wax maarayn karaaba aanay jirin. Qofkii markaa ma awoodi karo, bannaankaasu iska joogaya kaas. Jihada labaad waxay noqonaysaa in la fiiriyo ilaa athari alfitna cala almu'min. Qofkaa hore isagaa saamayn ku lahaa fitnadii joojin karaya, awoodna u leh, aqoonna u leh, caqligiisuna waafi yahay. Iminka waxa weeyaan fitnada ay isaga muuminka laftiisa ku samaynayso, dadka waxaa ka mid noqonaya mid hadduu fitnada dhex gala halaagsamaya.
Waxaa ka mida mid marka hadduu fitnadan dhex galo aanay waxba ka dhimaynin, cilmi iyo caqliba labadaba u buuxaa. Hadduu shay fitnada ka midi soo gaadhana dhibaato uma geysanayo, asalka diintiisa baaqi bay noqonaysaa. Labadaa jiha marka la eego, qofka muuminkaa wuxuu u suuro gelaya inuu kala saaro, tamyiisiyo kee fadli badan marka fitnada in dadka la dhex galo iyo in laga dheeraado, wuu kala garan karaya markaas weyn. Dadka had iyo goor alle labadii jihaani mid keliya eegayaan, dhinacii kalena way dayacayaan. Taasina waa qalad, dhibaataana ka imanayso, dhibaato ayaa ka imanaysa markaas weeyaan. Marka qofkii hadduu naftiisa seefgarayn karayo, asalka diintu u baaqi noqonayo, dadkana uu badbaadinayo, waa inuu ku dhiirado. Haddii laakiin asalka diintiisa waa meesha ku waayayo, dee kan uu islaaxinayo naftiisaa ka mudane, tiisa ha badbaadiyo. Marka fitnadii waa inaanu dhex gelin. Halkan masaladii markaasi aynu soo dhaafnay uu sheekhu xagga dib u dhigay waa tan. Dib ugu noqdo markaa kitaabkiina, masalada aynu soo dhaafnay xalayto ka soo booday. Waxaanay ka warramaysaa jihaadka iyo xajku inay soconayaan inta qiyaamahu ka kacayo, oo waxaa hogaaminaya ulul amriga ummadda u taliya aimada muslimiinta ka mid ah. Qaala Rasiyaan: wa ana aljihaada maadin mundu bacasa Allah caza wajalla nabiya sala allah alay slam ila qiyaami saaca maca uli lamri min aimati almuslimiin, laa yubdiluhu shay walxaju kadalik. Waxay dhahdeen wa ana aljihaad, jihaadka iyo asal ahaan dee inuu fardulkifaaya yahay, dafci iyo markaasi dee maxaan ku dhahdaa dalab labadaba uu noqdo, darajaad la kala leeyahy, waqti uu caynoobayana ay jirto, waynu soo marnay. Haddaba jihaadki maadin, macnaha fariidadiisu waa mid jiraysa oo soconaysa, oo jihaadkii waa la wadayaa mundu bacaa Allah, intii Nebi Maxamed laga soo saaray, macnaha waqtigii bacsada Nebi Maxamed laga soo bilaabo, waqtigii Nebi Maxamed la soo saaray, macnaha awalkii maalintii la soo saaray jihaadka lama dee waajibino. Waxa weya macnaha dee waqtigii zamankii inbaa laga warramaya bacsada laga soo bilaabo Ilaahay uu soo saaray, bacas Allah la soo bixiyey casa wajalla nabiya sala alla alay slam, nabigiisa Maxamed ah, ilaa qiyaami saaca laga gaadhayo. Ilaa qiyaami saaca marka la leeyay, saacadda qiyaamo kici mayso iyadoo wax muslima adduunyada joogaan iyo jihaadiya. Adduunyada saacat alqiyaama dhici mayso jeer laga waayo adduunyada man yaqul Allah Allah, qof leh Allah Allah jeer laga waayo mooyaane, qiyaama markaa ma dhacayso. Jeer adduunyada laga waayo qof leh Allah Allah, qiyaama markaa ma kacayso. Waa qubayl intaanay dhicin, intaan muuminiintu adduunyada ka tegin ee kaafir iyo muumin iska horjeeda ay adduunyada jiraan. Nebi Ciise markuu soo baxo wax kaleba ma jirayaan diin islaam aan ahayn. Gaal waa la dila hadduu islaami waayo, jisana lagama qaadanayaba. Maca ulil amri, waxaa jihaadka lala oogayaa maca ulil amri. Ulil amrigu waa madaxda, kuwa markaa arrinka u saaxiibka iyo talada, oo min a'imati muslimiin, madaxda muslimiinta ka mid ah. Laa yubdiluhu, jihaadka ma burinayo shay, shay burinaya ma jiro. Yacni lama odhanayo shaygaasaa jihaadkii buriyey, ama amiir jaa'iri ha joogo, ama mid cadaalad ku xukumaya ha joogo, ama ha la waayo ama yaan la waayin, jihaadkii wax burinaya ma jiro. Walxaju kadalik, xajkuna wuu soconaya, wax burinaya ma jiro. Fariidat alxaj iyaduna saasay u soconaysaa. Waxay salafka isku waafaqeen daa'imnimada jihaadka iyo inaanu kala go'aynin. Qur'aanka daahirkiisaana arrintaa tusinaya: waqaatiluuhum xataa laa takuunu fitna, la dirira gaalada inta fitno laga waayey. Waalfitna alkufr, fitnadu waa gaalnimada. Jihaadkuu soconayaa inta la helayo kufri iyo islaam. Intay kufri iyo islaam adduunyada jiraan jihaadku wuu soconayaa. Saxiixa Bukhaari iyo Muslim, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa lay amray inaan dadka la dirara buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, jeer ay ku dhawaaqayaan, intay qiraan oo qalbiga ku sugaan ay carabkana kaga dhawaaqaan an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, waana Maxamadan rasuulullah, ay qiraan markaas ay ku dhawaaqaan Maxamedna inuu yahay ergeygii Ilaahay addoommada u soo diray, wayaqiimu salaa waytu sakaa, salaadana ay oogaan, sikadana ay bixiyaan, ilaa akhiri xadiid. Xadiidkii saxiixa ee Muslimku warinaya, Jaabir ibnu Cabdillaahi oo nabiga ka wariyey, wuxu uhi nabiga calayh salaatu wasalaam: laa tasaalu daa'ifa min ummatii yuqaatiluuna cala alxaq. Weligeed ka suuli maysa adduunyada daa'ifo ummadayda ka mida buu yidhi oo diriraya, cadowgay la dagaalamayaan, cala alxaq, xaalay ku taagan yihiin kuwa ku taagan xaqa, daahiriin, oo ka guulaysanaya cadowga ilaa yowmi alqiyaama. Ummadaas eegda, shuf, laa tasaalu daa'ifa min, marna ka suuli maysa daa'ifadaas. Maxay yihiin? Yuqaatiluuna cala alxaq daahiriin, way dirirayaan iyagoo xaqa ku taagan, cadowgiina ka guulaysanaya ilaa yowmi alqiyaama. De maalin laga kacan sarreeyo way jiraysa, jihaad ma jiro. Marka haddii nusuus baa lagu tumanaya, soo ma fi dunya ma yusama jihaad, kalaam iyo talaashi laa qiimata lahu, wax qiima u leeyahay ma jirto markaas weeyaan. Murji'adii iyo baashii calmaaniyada ahayd baa isku dhacdayo. Markaa waxa weeyaan de waa muxaaraba, Diinta iyo cisigeedii lala dagaalamay. Tarjamaystay Bukhaari calaa baqaa'i aljihaad fii saxiixi, kitaabkiisa tarjamada uu sameeyey waxaa ka mid ah uu baabka uga dhigtay calaa baqaa'i aljihaad, waa asax kutub alxadiis, inuu jihaadku yahay shay baaqi ah. Baabu ljihaad maadin maca albiri walfaajir, jihaadku wuu soconayaa, imaamku baari ha noqdo hogaaminaya ama faajir ha noqdo. Waxaa u daliila Nebiga Axmed alayh salatu wasalaam: alkhayru macquud binawaasiha alkhayr ilaa qiyaami saaca. Fardaha halkaa waxaa ugu guntan khayl, waxaa markaa foodooda ku guntan khayrka ilaa qiyaami saaca. Khayr baa markaa ku guntan oo waa maxay? Waa qaniimiye ajar. Marka fardaha waa aaladii jihaadka, soo ma? Marka fardaha la tababare, la carbiyo, jihaadka lagu galo, qaniimo iyo ajar labadaas weyaan. Markaa khayrka foodooda ku guntan. Wuxuu daliishaday xadiidka markaa Bukhaari markuu baabaystay baabka, lianna fardu markab alqitaal. Zamankii horena markabkii qitaalkay ahaayeen, aakhiru zamaankana marka shidaalka iyo technologyga shaqaynaya ay dhammaadaan, ila way joogsanayaan, maxaa loo noqonaya? Fardihiiba dib loogu noqonaya. Nusuusta sunnada aynoo sheegtay waa markaa iyaga dagaalka laga kari fari maca alcaduwi, rogaalcelinta iyo weerarka. Khayriyadda maxaa looga yeelay ilaa qiyaami saaca? Lianna sabab khayriyatuha daa'im xataa taquuma saaca. Khayriyaddeeda iska daa'imaysa inta qiyaamu kacayso. Fadaamat khayriyatuha bidawaamihi. Waka jihaadkii jira fariidadiisa iyana way marka khayriyadiisana way jiraysaa. Saddex baa asal iimaanka ka mid ah. Nu soo marnay xadiiska la daciifinayo qaybtiisa hore waynu soo marnay. Waxaa markaa xaggiisa dambe ka mid ahaa: waljihaadu maadin mundu bacahanii Allah ilaa an yuqaatila khayru ummati dajaal. Jihaadku waa uu jiray buuhi intii laysoo saarayba Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, jeeray aakhirka ummadaydu la dagaalamaan dajaal. Dajaal baa lala dagaalami doonaa ummadda islaamka uu hogaaminaya minhu Mahdiga. Marka dambena Nabiyullaahi Ciisa soo dego, dajaal dilaya, soo ma? Ilaa ay la dagaalamaan. Laa yubdiluhu jawru jaa'ir, yani shay ma buriyo, soo ma odhanin. Jaa'irka madaxda ah jawrka iyo dulmiguu samaynaya xadgudubkiisu jihaadka burin maayo. Walaa cadlu caadilin, nin madaxa oo caadiloo cadli adduunyada ku camimay taasina burin mayso jihaadkiiyo jihaadkii faraha laga qaadi maayo. Iyo waliimaani bilaqdaar, daarta la rumay. Sidaas bay salafkii macnahaas xadiiskaas oo kale qaateen, annahu laa yanqadicu aljihaad fii zamaan, zamaan waqtiga ka mida jihaadku go'i maayo, wainamaa tataqayar jihaatuhu wa makaanu wa saacatuhu. Waxaa isbedelaysaa dhinacaa baruu ka socdaa laga yaabaa, galbeed buu ka baxay ka bilaabmaya, koonfur buu ka socdaa laga yaabaa, way ka joogsanaysaa, waqooyi bay ka bilaabmaysaa. Jihadiisaa isbedeli karta. Meel buu ka socday, wuu joogsanayaa, meel kaloo haddana wuu guurayaa oo uu ka bilaabmaya. Waa sida arkaanta salaada ee camaliga ah, sida arkaanta camaliga ah islaamka, sida salaada, sekada, soomka, xajka, ma kala godo, laakiin waxay leedahay mawaaqiid la tukado iyo munaasibaad gaara. Jihaadkuna ma dhammaanayo, laakiin mar maalin dib loo dhigo iyo maalin hore loo soo dhigo, bil dib loo dhigo oo bisha kale lala sugo, sanad mid kale lala sugo, faran laga wareego mid kale loo wareego ka muhiimsan ama ta hawsheedii dhammaatay. Waa hadba quwada muslimiinta ay leeyihiin iyo dacfigooda ayuunbay la xidhiidhaysaa, iyo waxyaabihii markaasi dee waqiyaamu lmuujib min adafci wadalab, maxay waajibinayey, wixii waajibinaya qumay, oo jihaadkii cadowga marka la iska difaacayo iyo jihaadkii marka cadowga la raadsanayo. Waxaa markaa Xasan Al-Basri ayuu ka sugan yahay iyo Maxamed Siriin, labadoodu waxay yidhahdeen jihaad lmushrikiin qaa'im, gaalo mushrikiin lala dagaalamo waa mid mar walba xaadir ah oo qaa'ima oo taagan, marna markaa ma joogsanayo. Manay ka suulin a'immadu inay arrintaa tansiisiyaan oo ah daa'imnimada jihaadka iyo inuu inta qiyaamuhu ka dhacayo uu baaqi noqonayo. Caqaa'idooday ku qoreen, masaa'ilkooday ku qoreen. Sidaana waxaa caddeeyeyba Sufyaan Thawri, Imaam Axmed iyo Cali bn Madini, Maxamed ibn Xasan wakayruhum kaiir kaiir ayaa caddeeyey. Waxaa laga wariyey marka xadiid rasuulka calayh salaatu wasalaam ana dirwata sanaami lislaam aljihaad, yacni kuruska islaamku baarka, kuruska baarkiisa, halka islaamka kuruska baarkiisa ah waa jihaadka. Xadiiskii markaasi ahaa aslu lamri, ra'su lamri lislaam wacamuuduhu alsalaa wadirwatu sanaamihi aljihaad, waa xadiiska markaasi weeyaan musnadka iyo ku jira keyrkiiba, min xadiis Mucaad bn Jabal ka mid ah, Tirmidina uu soo saaray xadiis Abi Hureyra. Aljihaad sanaamu alcamal, waa camalka halka ugu sarraysa. Wa hada alwasfu wuxuu keensanayaa Dawaam uu jihaadka daa'imayo, dirwatu sanaam min aljamal, awrkay ka mid tahay had iyo goraale, wabiha yaclu islaamku. Mar haddii awrku halka ugu sarraysa ay tahay baarka, islaamku wuxuu ku kor noqonaya jihaadka. Wabisanaani yahbut calayhi ahlu waka daymuumat aljihaad tashriican laa tanqatic, waa sharci la jideeyey oo aan kala go'aynin. Wain ta'ahara alqaswu min shahrin ilaa shahr, way dhacaysaa bil inuu habsaamo, aw min caamin ilaa caam, ama sanad uu habsaamo ilaa sanadka dambe loo diyaargaroobo. In heshiis cadowgii gaalada lala galaa way bannaantay, iyo mucaahado iyo xabad joojin lala galayo hudna ah lala galaa way bannaantay. Taasoo markaa khaas ummad bay ku khaas noqon kartaa, gobol ama markaa umam ama beledo. Yacjisu lmuslimuuna can alinshiqaal bih, waa kuwa ay ka caajiseen muslimiintu meel ay markaa hadda tamar u haynin, way joojinayaan, xabad joojin iyo heshiis bay la geli karaan. Waxaa laga soo reebaya alcahdu aladii yubdilu ljihaad, ballan jihaadka burinaya lama ogola. Adduunyadani salaam noqoto, inama cadow salaam daa'ima la siiyo ma jirto. Wa hada cahdu aladii yaqtadii ibdaala shariicati aljihaad kulliha huwa aladii yatawafar fiihi amraan. In cahdiga gaalo lala galo ee keensanaya burin shareecadii jihaadka in la buriyo keensanaya dhammaanteed in la buriyo, waa midka laga helay ay ku buuxsantay laba amar: assalaamu ila alabad falaa yaxuduhu zamaan. In la yidhaha heshiis baa adduunyadu dhigatay aan xad saman go-an lahayn oo abad ah, halkaa maxaa ka baxaya marka? Fariidat jihaad baa ka baxaysa. Haddii la adduunyadiiba heshiis bay gashay abad oon wakti ku xadaysnayn, dee halkaa jihaadkii baa ka baxaya. Ta labaadna asalaam lijamiici aljihaad walbuldaan, in la yidhahdo markaasi jihaadka iyo beledadoo dhami salaam iyo nabadgelyo weligooda ku noolaadaan. Fasalaam ila alabad walikulli balad laa yajuus. Yidhahdo nabadgelyo daa'im ah, amaan amaan ish amaan, waa ammaan naaxinaya, kor u qaadaya kelimadda kufriga, waa ammaan baabinaya, dhulka gelinaya kelmadda islaamka. Kay doonayaan waa kaa markaas weyn. Laakiin islaamku ma ogola dhammaan haba yaraatee ammaan abad, nabadgelyo abad ah beled walba maba banaano diinta islaamka, maba ku banaano cadowgii gaalada iyo muslimiinta ay saa ku sugnaadaan. Waa baatil arrintaasi, leanna waxay khilaafsantahay nusuusta caddaynaysa jihaadku inuu daa'im yahay, baaqi yahay. Waxayna arrintaasi ummadda islaamka gaadhsiinaysaa ila dillati lislaam wasagaari, inay markaa islaamkii dulloobo oo xaqirmo. Fallah akhbar ana cadaawata ahli lkitaab daa'ima. Ilahayna wuxuu inooga warramay nimanka gaalada ahlukitaabka cadowtooyadoodu inay daa'im tahay, wa annahum laa yardaw can muslimiin, weligoodna muslimiin raalli miyay ka noqonayaan xataa yatabicuu millatahum. Aqride walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Marna kale raalli kama noqonayaan. Mar haddaynay raalli ahaan ay raalli noqdaan la waayey, gaala raalli inay noqoto, muslimiin raalli ka noqoto haddii la waayey, hee iyo jihaad lama waayo. Waa isku xidhay labadaas. Marka waxaa daa'imay la cadowbay weligood ku yihiin haddaanad cisi yeelan iyo quwadaad jihaadin inay dulmi kugu sameeyaan, baqi iyo xadgudub kuula yimaadaan, keyd iyo shirqool kuu dhigaan, makri iyo xeelad kuu degaan muslimiinta markaa iyo islaamku ay saa ku sameeyaan. Arrintaasi maxay laasimsanaysaa? Imaa jihaaduhum aw alkhuduuc lahum, imaa in gaaladii lala jihaado iyo in loo duloobo. Waa sa halka lagu soo dhacay maanta. Maanta waa halka lagu soo dhacay. Caqliga sariixana waa arrintaa waa khilaafsantay. Asxaabta markaa fidrada wanaagsan ee saliimka ah qaba ay qirayaan ana salaamata min jamiici alcadaawaat fi kulli zamaan wa min jamiici aljihaad muxaal. Dadka markaa fidradoodu wanaagsantay, caqligoodu saliim yahay, adduunyada waa ma dhacdo waqti kasta in la yidhaho wax cadaawada waa la waayey oo jihanaba kama jirto, waa ma dhacda arrintaas. Qofka sidaa wax ka duwan sheegaana waxa weeyaan fidradii dadka ayuu ka hor imanaya, cinaad ku samaynaya, wuxuuna inkiraya xaqii bayinka ahaa. Arrintaana kuma riixaysa hawaraacnimo waxaan ahayn. Fa huwa min alumuuri almudraka likulli caaqil, waa arrin ogaan kara caaqil kasta. Haddii labada amaree hore mid ka mida uu hirgalo oo kii kale la waayo, ina dalika laa yaqtadii tacdiil aljihaad, ma keensanayo jihaadkii in la cadilo arrintaasi. Anshaha uu yahay naxariis ummadda islaamka ee muuminadda ah xagga iimaankeeda iyo kelmaddeeda oo midowda iyo risqigeeda iyo inay markaa makansato ummaddu oo quwad yeelato adduunyadan iyo aakhiraba, ajar weyn aakhirana yeeshay, adduunyadana quwad yeelato, makansato, talada gacanta ku qabto, aakhirana ajar weyn ay hesho oo qofkii markaa iyo dadka muslimiinta ee mujaahidiinta ahaa ay helaan iyo shahaado ay dadka mujaahidiinta saadiqiinta ay helaan. Taasi waa raxmad ayay ummadda islaamka u tahay. Way jihaadkii ummaddii muuminadda ahayd islaamka ahayd raxmad buu yahay, gaaladana raxmad buu yahay, ummadda kaafirada ana jihaadku raxmad buu yahay. Waayo fa fii iqaamati alcadli fiiha, Dee ummaddan gaalada soo cadaalad uma baahana. Haa, dee cadliga islaamka u gaadhsiinaya ricaayada jihaadka marka kor loo qaado. Fayacdiluuna maca rabbihim falaa yakfuruuna. Rabbigood bay cadaalad u samayn oo marka islaamka la gaadhsiiye weeyaan, oo kuma gaaloobayaan. Wayacdiluuna maca anfusihim biiqaamati xukmi illahi fiihim. Naftooda iyaga dhexdooda markaa cadaaladii markaasi loo samayna, oo waxa weeyaan dee waa lagu kala xukumaya. Markii la weydiiyey markaa Ribci ibnu Caamir Rusli weydiiyey, maxaa idin soo saaray? Ibtacasana Allahu linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati illahi waxdah, wamin dayqi dunya ilaa wusciha, wamin jawri aladyaan ilaa cadli lislaam. Maxaa idin noo kin keenay ee xuduudda iyo waddankayga ka soo doonteen? Marka wuxuu Ilaahay baana soo saaray markii rasuulku noo soo diray ee uuna amray inaanu raacno markaasi dariiqii Alla, tawxiidka qaadanno, idna raayada aanu qaadno, ummadda la jihaadno. Waxaanu doonaynaa inaanu ummadda ka saarno addoonnimada is addoonsadeen, inay Ilaahay addoon u noqdaanna aanu gaadhsiino. Cidhiidhi adduunyay ku jiraane waasicnimadeeda u saarno. Diimahan baadilka ah dulmigeedii bay hoos harsanayaane inaanu cadaaladda islaamka gaadhsiino. Marka xataa ummadihii kufriga ahaa muxuu u noqday jihaadkii? Naxariis. Ummadda islaamka keliya markaasi maaha. Yaa diidan marka ama ka soo horjeeda ama khilaafay daa'imnimada jihaadka? Muraadka ay labada raasiyeynku leeyihiin markay yidhahdo aljihaad maadin ilaa qiyaami saaca walxaju kadalik, waxay radinayaan cala almukhaalifiina fi hada albaab, kuwa baabkan khilaafsan masalada, oo yaa ka mid ah? Raafidada iyo khawaarijta iyo muctasilada waa diidan yihiin. Dawaa'ifta markaasi ugu caansan ee khilaaftay baabkan sharciyadda ama daa'imnimada jihaadka iyo baaqnimadiisa waxa weeyaan waa saddex kooxood. Daa'ifataan qadiimataan, laba kooxood way horreeyeen, wa daa'ifa xadiisa xaadisa, daa'ifana waa mar dambay timi. Daa'ifada hore waa raafidada. Iyagu waxay u arkaan jihaad la qumayaa inaanu jirin ilaa imaamka qaa'ibkaahi uu soo baxo, oo waayo waxa weeyaan waa man yusamuuna Maxamed ibnu Xasan Alcaskariy bay dhahdaan. Waa Maxamed ibnu Xasan Alcaskari. Waayo waa thani cashar min a'immatihim macsuumiin. 12 imaam oo Cali ka soo bilaabmay tirsanayaan, halka ay ku dhammaanayaan ka 12aad. Waxaa u kalifay kan 12aad, waxaa u kalifay mataqaanaa? Kan 12aad waxaa u kalifay markay kii 12aad marayaan, 11aad marayaan, waxay rabaan inuu nasligiisa ka isaga ka beermaa uu la wareego oo tafsiirtiisa uu ka soo baxa, soo maaha? Ma dhalays buu noqday. Markii waxba loo dhali waayey maxay yidhaahdeen? Inan buu dhalayo Maxamed ibnu Xasan. Waxaa ku adduunyada kaga noolyahay maa la arka taariikhdiisu mee god Saamiraa ku yaalla, caasimadii nimankaas, yani maaragtay Haaruun Rashiid iyo nimankii Ibn Cabaas. God buu galay bay yidhahdeen. God buu ku jiraayo, wuu soomayo, wuu gaajoonaya, afuri maayo ilaa uu soo baxo. Sanadkiiba hal mar bay faras iyo waran iyo seef iyo afur iyo biyo bay godka la dul tagaan. Markaa wuu soo baxayaa bay dhahdeen. Soo bax bay leeyihin. Waxay dhahan markuu sharku bato ayuu soo baxaya. Sharka way badiyaan, sidaa imaamkan mawhuumkan jirin uu soo baxo, sharka way badiyaan. Marka qoladani jihaad maxay rumeeyaan? Ciddii hogaaminaysa raayadiisa qaadi lahayd waa cidaan jirinba, waa wax baadil oon jirinba. Ninay leeyihiin god buu galay, waa nimaan dhalan adduunyadaba iman oon jirinba, waa imaamaan jirinba, waa waxaan asalba lahayn diinta islaamka, waa wahmi aan xaqiiqo lahayn. Mar haddii iyagu markaa bidcada cismatul a'ima bay la yimaadeen oo a'imo macsuuma la rabaa oo aan dembaabin oo qaldamin, durriyaddii Cali ka soo tafsiirbaya, isna halkaas ku kubiya beelo ku gabagabo. Marka jihaad dalab ma arkaan, dad cadow la dagaalamo la raadsado. Xaj waajiban ila bihada alimaam alghaayib, walxaju waajiban maaha isaguna mid markaa waajibana ila bihada alimaam alqaa'im. Imaamka qaa'ibku baa hogaaminaya bay leeyihin. Waxay u arkaan markaasi jihaad dafci cinda qiyaami muujibihi walow biduunihi. Lakin waxay leeyihin jihaadka marka cadowgu soo weeraro, haddaan imaamkaas kama maqnaadee, waa la iska celin karaa cadowga. Sababtuna waxay tahay liannahum laa yuqaatiluuna ilaa maca imaam macsuum. Waxay leeyihin la dagaalamayno haddaan imaam macsuuman la helin. Jihaadnu ma arkayaanba kaa la'aantiisa. Markii ay dowlad heleen nimanka raafidada ahi, reer Bani Buweyhi hore, dowladdii Buweyhiyada la odhan jiray ee Bani Cubayd ka soo jeeday, jihaadka way ka tageen, way cadileen. Dabeedna Ilaahay nasaaradiiba ku salliday iyo qayrkoodoo beledadii muslimiinta ka mid ah halkii ku baabeen. Daa'ifada labaad, man laa yara alislaam aliimaam alfaajir, iyagu waxay jihaadka u diidan yihiin, waxay leeyihiin imaamkan ummadda hogaaminaya faajirka islaam maaha. Waayo waa khawaarijtooda, iyagu macaasida iyo kabaa'irta ayay ku gaalaysiinayaan.
Iyo Muctasilada iyagu waa tiin ka soo hadalnay. Iyagu laa yaruuna wilaayata muslimin jaa'ir aljaa'ir, raayadan islaamka mama hogaamin karo, islaamba maaha bay leeyihiin, mar hadduu ninka madaxda ahay jawr iyo dulmi sameeyo. Marka in isaga markaa lala jihaad galo ma arkaan jeero la helo iimaan baari ah se iyagu arkaan. Bale waxay leeyihiin imaamka jaa'irkaa lala dagaalamo, gaalka intaan lala dagaalamo. Bale gaalka la dagaalami maayaan, muslimiintay la dagaalamayaan. Kooxdan saddexaad ee waktiga dambe timi miyaad garanaysaan? Waa qolada la idhaha alliberaaliya, waa laadiiniga calmaaniyiinta weeyaan. Liberaaliyadu waayo waa laadiinigan calmaaniyiinta weeyaan. Waa fikra maadi, fikr maadi, waa fikra dunyawiya yucadil kula shariica, oo wax kastoo shareecaba diidan oo cadilaya, oo markaa tukhaalif masaalix dunya almaadiya daahira, adduunye la dhaqdo oo la iska raaxaysto, wax alla waxa khilaafsan oo dhan diinba ha ahaadaan ma doonina bay yidhahdeen. Falsafadaasay wataan, falsafa caqliya, waxaan maanta adduunyada wareeriye wey. Manay qoladaasi bilaabinoo may curanin. Haddaba u fiirso, ilaa iyagu dagaal bay ku yimaadeen. Fikirkeeda quwad baa lagu faafiyey, waana fikri yumbit fii atbaaciha alwahm. Maxay ku soo saaraysaa cidda iyaga raacda? Dacfi. Bacd almuslimiin markay ku saamoobeen fikirkaa qoladaasi ay wataan, ayaa waxaa daahireen dawaa'if iyaga ka mid ah oo jihaadka u aragta qaswa, cunfi, kakan, shido badan, qallafsan, markudheg ah, marabooba, budhladuula, asarraaca, maxaan ku dhahdaa, waxay odhan jireen mutatarif, xadgudub. Yusqiduuna calayhi awsaaf alirhaab, waxay sidaa ugu shubayaan markaa sifadii ay u bixiyeen, wixii sifooyinka irhaabka u bixiyeen, almadmuum waalistibdaad. Waxaas markaa kaasaa ka dalaal badan fikraddaasi kan raafidada iyo khawaarijta. Kan liberaaliga waqtigan taagan ayaa raafidadaa hore iyo khawaarijtaa hore ka daran fii baab aljihaad markay noqoto, liannahum laa yuuminuuna biasli shariicati aljihaad. Qolada maarata calmaaniinta balaayadani shareecada jihaadka maba rumaysnaba, maba rumaysnaba. Ama alraafida waalkhawaarij fayu'minuuna biljihaad, iyagu jihaadka way rumaysan, waxbay ku xidhayaan, laakiin yudiluuna can fii shuruudi mawaanic, shuruudda jihaadka iyo mawaanicdiisay ku lumeen iyagu, halkaasay ku lumeen, halkaasi ayay ku lumeen. Markaas wey raasiyeen qowlkooda aljihaad maadi mundu bacaa allahu nabiya, muraadkoodu waxay tahay mundu sabri lbacsa, lianna markuu rasuulku soo baxay awalkii horreeyey jihaad lama sharciyeynin. Laakiin jihaadku waa laba xad buu kala leeyahay: midna waa billisaan, waa carabka, midna waa bilsilaan, waa seeftiyo wararka. Kan jihaadkan carabka ama cilmiga ahi cahdi hore Maka ayuu bilaabmay. Wajaahidun bihi jihaadan kabiira. Maxaa lagula jihaadayey? La jihaad baa la Qur-aanka kula jihaad iyo xujada, jihaad aada u weyn. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadi, jihaada baa la ilahay jihaadku xaqa u leeyahay. Yaa ayuha nabiyu jaahid kufara walmunaafiqiin waqlud calayhim. Waxaa nimankaa gaaladii munaafiqiinta ku la jihaad, kuna hadalka waliba nimanka munaafiqiinta inta badan xujadaa lagula jihaadaya iyaga, in xujada lagu oogo, waxooda la fashilo markaas wey. Marka muminiinta oo saxaabadu waxay ma'muuriin ku ahaayeen bidafci can anfusihim bimaka, jihaad laguma sharciyeynin, laakiin inay qoorta soo dhigtaan shaabuugga lala dhaco Maka dhexdeeda, dee taas laguma kalifin. Istislaam may samaynayn, inta marka shaabuugada dhabarka ay u dhigtaan may samaynayn muslimiintii Maka waqtigaan jihaadku jirin, oo dhiigooda ay banneeyaan oo seefta qoorta u dhigtaan may samaynaynin. Hadda waa loo diiday, laakiin se saa'ilka soo weerar inay tatabucaan ay eryadaan, taa waa loo diiday, ama ay ikhtiyaal ku sameeyaan, ay habeen madow dilaan, waa loo diiday. Laakiin hadduu qof soo waajaho, way iska celinayeen, way iska dhicinayeen. Bale saxaabada intaasoo goora rasuulka lasoo weeraray waa ka difaacayeen. Abubakar oo kii rasuulka markaas uga jilib dhigay, isagana naftiisa dhibaatada la gaarsiinayay. Cumar bin Khadaab intuu la diriray, qoomiyadda buu la diriray Cumar bin Khadaab keliya. Maxaa markaa uu sameeyey ninkii la odhan jiray Sacad Waqaas? Daan awr buu qaatay, soo maahay? Uu kaga dhafoy ku dhuftay mid gaala intay dirireen nimanka, soo ma? Naftooda way difaacayeen. Wadafcu sadaqaati min asawaa'imi ilaa uli lamri min a'immati almuslimiin. Wuxuu ka hadlayaa sekada yaa loo dhiibaya madaxda muslimiinta. Sekada waa qaybay kala leedahay, qaybaa loo dhiibaya daahirka ah, sekada daahirka ah. Qaala Raasiyaani waxay idhahdeen: wadafcu sadaqaat, sadaqooyinkii oo loo dhiibo, min asawaa'imi, taasoo xaggan xoolaha ka mid a. Sawaa'imtu, saa'imada waxaa la idhaha xoolaha daaqa dibadda ee foofa ayaa la idhaha saa'imatu. Xoolahaasi foofa sekada laga qaado, geel, ari, lo, kuwa sadaqaadka laga qaada in loo dhiibo ilaa uli lamri, kuwa talada haya oo min a'immati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda ka mid ah. Sekadii waa rukniga imisaad ee arkaanta islaamka? Ya ruknu athaalith waa shahaadatayn, salaat iyo zakaa.
Qofku hadduu diido maxaa laga samaynayaa? Uu sekada bixin waayo, mancu sakaat, ilaa uu ka bixinayo oo lala dagaalamaya. Nebiga calayh salaatu wasalaam shaqaalaha ayuu diri jiray si ay u soo ururiyaan sekada cidday ku waajibtay, si loo siiyo dadkii xaqa u lahaa. Khulafaa raashidiintii rasuulka ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam radi allahu canhu saas ayuuna samayn jireen. Xooluhuna laba nooc bay noqonayaan: mid daahir ah oo waa maxay? Waa waxaa markaas saraca dhulka ka soo go'a, iyo xoolaha daaqa, iyo macaadinta dhulka laga soo saaro, iyo tijaaradan badeecadeedu dee daahirka tahay muuqanayso. Inkastoo culimadu lacagta ka soo baxda qaarkood ay leeyihiin waa la sakeynaya, laakiin badaa'ica laftiisa ma sakoobaan. Taas waa masale kale imaka aynaan ujeedin. Khulafaa raashidiinku iyagaa tawaliyi jiray sekada, dadka ka qaadi jiray, una sarfin jiray meeshii ay u waajibtay la siinayay. Nooca labaad waa maxay? Waa seke baatin ah. Waa maxay? Waa dahabkiiyo fidadii iyo wixii la halmaala. Waa wax qarsoon oo kiishadda iyo shandada iyo maqalka iyo khasnada ku jiri kara, oo wax bannaanka marayo la arkayo aan lahayn. Marka waa nooca maalka qarsoon wey, nooca maalka qarsoon wey, kaa wey, kaa wey. Marka la soo ururiyo, culimmadu markaa sharax bay ku leeyihiin sekada daahirka ah markuu yahay ninka madaxda ahi nin caadil ah, balagada oo ilaalinaya sekada maalka daahirka ah. Imaamku markuu yahay caadil, maalka halkii lahaa uu lahaa iyo xaqiisa marinaya, waa loo dhiibaya. Haddii laakiin uu jaa'ir yahay, uu dayacayo xaqeeda, hee, waa inay dadka gacanta ku hayaan ay wasacaan. Haddii laakiinse uu qasab kaga qaadayo, naftooda aanu nabadgelinaynin, dee way isaga dhiibayaan ay ku nabadgalaan. Haddii laakiinse marinayo meesheedii, isagaa uu ogaalba, isagu dalkoo dhan iyo baahideeda iyo ummaddu baahiday qabaan ayuu ogyahay, iyo farmihii oo dhan, farmihii jihaadka o dhan, wixii o dhan baa isaga hoos imanaya. Marka meesha lagu bixinayo isagaa u cilmi badan, soo maaha? Isagaa loo dhiibaya. Xataa markay baahidu keento, dahabkiiyo fidadii sekadooda keena hadduu idhaahdo, oo jihooyin baahan baa jira aan gaadhsiiyo, waa loo dhiibaya. Xaaladda ikhtiyaarka waa markuu yahay nin caadil ah oo meesheedii marinaya. Xaaladda laakiin au qofkii markaa dee ninkii imaamka aanu caadil ahayn, naftiisana lagu dhibayo, dee wuu iska bixinaya, say naftiisuna markaa beri dimadiisuna berey noqonaysaa, naftiisuna way nabadgelaysaa, naftiisuna way nabadgelaysaa. Marka ninka waaliga ummadda u taliya sekada inuu ururiyo labadaa qaybood bay noqonaysaa. Asal ahaan waa la ururinayay ilaa Nebi Maxamed iyo khulafadiiba sekada maalka daahirka kaasay markaa suruucda iyo xoolaha iyo kan kale dadka gacanta ku haya xoolaha ee iskale baa wasacayay oo qaybinayay. Marka laakiin loo baahdo ay dhibaata dhacdo, abaar iyo wax lamid ah iyo colaad iyo warwarkeena maalka sekada meesha markaa geynayana ay tahay si saxa u geynayo, taana waa loo dhiibay, waa markay baahidu timaado. Wannaasu muuminuuna fi axkaamihim wa mawaariithihim walaa nadri maa hum cinda Allahi casa wajal. Wuxuu ka hadlayaa labadii raasiyeynku dadka muuminiinta ee axkaamtooda iyo mawaariistoodaba, yani markaa de in loo xukumayo markaasi axkaamtooda la siinayo iimaanka. Wannaasu muuminuun wey, dadki waa dad muuminiin. Maxaa la xukumaya? Inay yihiin muuminiin. Xaggee? Fii axkaamihim, axkaamtooda markaasi iyo mawaarista dhaxalka ay de iyagu markaa kala qaadanayaan oo isdhexlayaan. Walaa nadri, ma ogin, maa hum cinda Allah. Inagu daahirkeena xukumaya, qofku waa muslim, axkaamtii islaamka la siinaya, dhaxalkii buu leeyahy, dadkii u dhexlayay waa la siinaya. Laakiin walaa nadri, ma ogin, maa hum, dadkani maxay ku sugan yihiin cinda Allah casa wajal. Bila Ilaahay agtiisa gaala yihiin, bila Ilahay agtiisa munaafiqiin yihiin, inagu ma garanayno. Inaga taa waxba inagama gelin. Markaa daahirkaynu eegayna. Waxaa waajib ah in markaa dadka caaqibadooda loo tala saarta iyo sirtooda Ilaahay. Cidhibta dambe waxay la kulmi doonaan iyo waxay qarsanayaan ilaa yaqaana. Inagu Ilahay baan ku tiirinaynaa, u bandhigaynaa. Kalaam raasiyena wuu inoo soo hormaray ana alxukma yakunu cala dawaahir. Innu naxkum bidawaahir wacala Allahi natawalla saraa'ir. Inagu daahirka saraan xukumaynaa, daahirka saraan xukumaynaa, sirta Allah baanu tala saaranayna, liannana saraa'ir mawkuula ila Allah, xagga Allah sararta. Markaa dadka waxaa lagula macaamilaya wixii inooga daahira. Hadduu iimaan inooga daahiro, waan kula macaamilaynaa, axkaamtiisaan siinaynaa daahiran. Waxaa laga yaaba qofku inuu munaafiq yahay, inagu ma qalbigiisa inu jeexaynaa. Hadday gaalnimo ka daahirtana oo qofka gaalnimo daahirsadana, hee, sharcigu islaama waxba u tari mayso, waxaa lagula dhaqmayaa daahirka. Waxaa dhici karta inaanu cudurdaar haysta uu gaalnimada kaga badbaado, laakiin ma aragna de innaga daahirkaynu qaadanayna, innaga nooma muuqato taas. Qofka islaamnimo muujistaa axkaamtii islaamkaa lagu socodsiinaya, naftiisa iyo maalkiisa waa la dhowraya, xuquuqdii uu ku lahaa dhaxalkaa la siinaya, waa loo guurinaya, dhammaan noocyadii sekada oo dhan wuu soo gelayaa. Markaa dee kuwan la siinayey uu ka mid noqonayay, masaajidkii xaramkuu imanaya wagayri dalik. Walxukmu bidunya bishay laa yalzam minhu alxukmu nafsuhu fi laakhira. Shaygan adduunyada lagu xukumay laasim keeni maayo, laasim ka dhigi maayo xukunka aakhira in la mid noqdo, way kala duwanaan karaan. Ilaahi subxana wa tacala ummadda wuxuu ku qabanayaa bawaadintooda Iyo dawaahirtoodaba. In Allaha laa yandur ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay jidhkiina ma eegayo, nooc ma eegi, suuradda iyo quruxdiina eegi maayo, laakiin yandur ilaa quluubikum, qalbigiinu Ilaahay daalacanaya. Wa ashaara biasaabici ilaa sadri. Halkan uu rasuulku farihiisa ku fiiqay, halkan uu nebigu calayh salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa ninka inay ka daahirto, yani maxaan ku dhahdaa, alcamal asaalix inuu samaynayo oo hoostana ku qarsanayo wax kale oo munaafiqnimo ah. Fa xukmu raayi calaa maa yadhar. Waxaa marka ka daahirun baa loo qaadaya, waxa uu qarsanayana dee naar bay u waajibinaysaa. Innagu waxaynu xukunka ku siinay wixii uu muujistay, ciqaabkii muxuu ku mudanaya? Wixii uu qarsaday. Marka Ilahay baa taa loo diidaya. Marka asbaabta loo diidaya in dadkan markaa ma'aalaadkooda dambe iyo sirtooda iyo cawaaqibtooda la fiiriyo, in la raacraaco, la dabagalo, maxaa loo diidayaa? Waxay noqonaysaa arrintaas xikmaddeedu annahyi can alxukmi cala ma'aalaati waalcawaaqib asbaab saddexa weeyaan. Jahli baynu kaga suganay sirta qofka bini aadamka ah. Mar haddaynu jahli kaga suganay, innagana ilama dirin. Waxaa dhici karta dunuub uu soo dhaafay, kana toobadkeenin, laakiin ka tegey. Wuu ka tegey, manu toobad kagama tegin, laakiin wuu iska daayo. Intuu iska daayay buu camal kala sameeye wanaagsan. Dee taa in lagu ciqaabayana waruma hayno. Waxaa kaloo ka mid a saddex noqonaya, khaatimadiisu waxay ku khatimi doonto. Maanta wuu inoo qurux badan yahay daahirka, laakiin khaatimadiisu waxay ku khatimmayso ma ogin. Ninku mar haddaynaan ogeyn, waa arrimo aynaan faragashanayn. Dadka in la asturo, baadinkooda la qariyo, kitmaan bawaadin innaas, dadka baadinkooda iyo sirtooda sayiga ee xun waa in la qariyo, oo qofkii markaa hadduu joogsaa iska dhaafan kara. Wahum laa yaclamu bihi walaa yuriiduuna idhaaraha. Waa sirtay qarsanayaan, in laga ogaadana aanay doonayn, in la tatabuca lama rabo si loo kashifo. Nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu qarin jiray munaafiqiin uu ogyahay. Xudayfa ibnu Yamaan 12 munaafiq buu u sheegay oo magacyadooda uu hayo rasuulka calayh salaatu wasalaam buu u sheegay inuu qariyana wuu amray. Waxaanuu yidhi 12-kaasi sagaal ka midii weligood janno geli maayaan, janno ma urinayaan, munaafiqnimaday ku dhimanayaan, oo nifaaqii akbarka ahaa buu ku ogaa. Qaar ka midina nifaaqii asqarka ahaa bay ku jiraan ee naarta lagu waarayay. Dabeedna rasuulku wuu ogyahay, waa hebel iyo hebel ma odhanayo oo mafsada ka dhalanaysa. Laba mafsado ka dhalan kara maxay yihiin? Kow, marka la idhaha qofka munaafiq afarta lagu fiiqo, munaafiqnimadii in ka daran buu samaynaya, ila markii hore dadku ka xishoonayay, imika wuu caddaysanaya, soo ma? Ta kale, waxaa dhici karta inay ka doodaan ay yidhahdaan waana la wanjalaya, xasad iyo xumaan baana loo qabaa. Ilaa waa arrin sira oo waxii lagu ogaaday, rasuulku dadka indhahooda ma keeni karo. Taana waa u daynaya rasuulka calayh salaatu wasalaam, saanay fitna uga dhicinna, fitna saanay uga dhicinna, fitna ka dhici karta. Waxaa weeye qayuur diinta u diirira iyo kan mid la safto u difaaca, waxbaa soo baxaya. Taasna waa taa. Faman qaala inahu muumin xaqan fahuwa mubtadic. Halkaa waynu joojinaynaa, darsigeena dambaynu ka dhiganayna. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.